Bulshada leenahay cid kasta isdiiwaan
gaadho. Ciddii isdiiwaan gelisa ayuunbaa dalka xukumaysa.
Maamulka waxuu yeeshay dekado yeeshay. Waxaan rajaynaya dekadii Laasqoray inaan maraan dheerayna wax ka soo dejinno.
War degdega, daawadayaal: dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya oo qaaday laba tallaabo oo muhiim u ah dowladhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyo labada tallaabo oo si weyn ay u soo dhoweeyeen dadkii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Tallaabada koowaad oo ah arrimaha doorashooyinka dadweyne ee ka soconaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyo tallaabada labaad oo ah arrimaha dib u dhiska oo dhowaan la bilaabaya dhismaha dekedda magaalada Laasqoray, airport ay dekedda leedahay iyo waddooyin waaweyn oo isku xiraya magaalooyin ka mida gobollada Sool iyo Sanaag oo la shaaciyey, iyo labadaasi tallaabo oo si weyn u qaaday hoggaanka dib loo doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo dowladda federaalka oo shaacisay tallaabada ugu horreysa kadib hanaanka doorashooyinka dadweyne inay tahay dekedda dhismaha magaalada ee Laasqoray ee dhowaan bilaabanaysa, iyo cadaadiskii ugu xoogganaa ee siyaasadeed oo ay kala kulmaysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari maamul goboleedyada cirifyada ka jira ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Labadaasi tallaabo oo si weyn maamulka u qaaday iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee isimada dhaqanka, garaadada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya oo qeyb ka noqday doorashooyinka dadweyne, sidoo kalena goor dhoweyd qaatay kaararka doorashooyinka dadweyne ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena dhiirigeliyey in tallaabadan ay tahay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ka mid noqonayo dowlad goboleedyadii ugu horreeyey ee qabta hanaanka doorasho dadweyne, taasi oo muujinaysa amniga, nabadgelyada iyo horumarka maamul ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Tallaabada xigta oo goor dhoweyd ay shaacisay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dhismaha dekedda Laasqoray, naqshadii dekeddaasi oo la dejiyey. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya oo tilmaamtay in baahida ugu weyn iyo tallaabada ku xigta doorashooyinka dadweyne inay tahay dhismaha dekedda Laasqoray. Dowladda federaalka oo goor dhoweyd arrintaasi ka hadashay, naqshadii dhismaha dekedda oo lasoo bandhigay, waa kuwee dowladaha ka caawinaya dhismaha dekedda Laasqoray, iyo cadaadiskii ugu xoogganaa oo xilligan ay kala kulmaysa maamulada deriska la ah ee cirifyada ka xiga, iyo tallaabooyinkan ee horumar kale ee uu qaaday hoggaanka dib loo doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, marka hore nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan. Haddii aad nagala socoto bogga Facebookana, fadlan follow dheh. Wararkii ugu dambeeyey: dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa qaaday laba tallaabo culus oo ku aadan hanaanka dowladhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo dibudhiska maamul, sida dekedaha, airport iyo waddooyin waaweyn oo dhowaan laga hirgelinayo, iyo tallaabooyinkaasi oo ahaa kuwii ololaha u ahaa hoggaanka dib loo doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ee dib loo doortay. Tallaabada koowaad ee arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee muhiimka ayaa ah in isimadii ugu badnaa ee dhaqanka, garaadada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ku biireen doorashooyinka dadweyne, iyagoo dhiirigeliyey, sidoo kalena goor dhoweyd qaatay kaararka codaynta dadweyne. Garaadadii ugu badnaa, ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Cabsaaq, Garaad Soofe, Garaad Cabdikariin iyo ugaaska iyo garaadada kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa iska diiwaan geliyey doorashooyinka dadweyne ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyagoo tilmaamay inay taasi tahay horumar weyn, sidoo kale mid muujinaysa amni buuxa iyo sidoo kale horumar xagga doorashooyinka iyo amniga loo qaadayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kalena dowlad goboleedka uu ka mid noqonayo dowlad goboleedyadii ugu horreeyey ee qabta hanaan doorasho dadweynaha ee golaha deegaanka lagu soo xulayo, taasi oo ay kaga horumaraysa dhammaan dowlad goboleedyada qaar ee muddo dheer jiray kana mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Tallaabadan ayay si weyn u bogaadiyeen, sidoo kalena qayb ay ka noqdeen garaadada dhaqanka ee isimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyadoo Garaad Jaamac ee Garaad Ismaaciil, Garaad Cabsaaq, Garaad Soofe, ugaas iyo sidoo kale ee dhaqanka kale ee isimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay qaateen kaararka dadweyne ee doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyadoo tallaabadaasi ee si weyn u dhiirigelinaysa dadweynaha doorasho ee ka socda magaalada Laascaanood, hanaanka amni iyo sidoo kale.
Go'aanka garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Haddaba tallaabada labaad ee sida weyn muhiimka ugu ah ee hanaanka dowladhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay qaadeen ayaa ah in dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalkaba ay ku dhawaaqeen in tallaabada xigta ee doorashooyinka dadweyne ay tahay dhismaha dekedda magaalada Laasqoray, ayraboor ku dacal yaalla iyo waddooyin waaweyn oo gelaya magaalooyin waaweyn, iyo sidoo kale ee waddooyin isku xira magaalooyin gobollada Sanaag iyo Sool ee dekedda markaasi ee muhiim u ahaanaya. Arrintan oo muhiimadda ugu weyn uu siinayo hoggaanka dib loo doortay ee dhowaan ee Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa waxaa goordhoweyd shaaciyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah hay-adda ee SODMA guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin, oo goordhoweyd sheegay in ay soconayaan hanaankii ugu dambeeyey ee tallaabo loogu qaadayo dhismaha dekedda Laasqoray. Sidoo kalena xilligan dowladda federaalka, dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dalalkii kale ee ka caawin lahaa dhismaha dekeddan inay diyaar yihiin, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in gaarsiinta badeecadaha ganacsi, gargaarka dowladda federaalka iyo dhammaan hanaanka kale ee loo qaadayo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari in hadda kadib loo adeegsan doono dekedda magaalada Laasqoray, kadib dhismaha dekeddaasi ee bilaabanaya, siduu hadalka u dhigay. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa muhiimad weyn siinaysa helidda deked muhiim ah, si gaara dekedda Laasqoray oo ahaa tiirka koowaad ee ololihii doorasho ee hoggaanka dib loo doortay iyo siyaasiyiintii musharaxiinta ee u tartamay xilka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Iyadoo tallaabadan hoggaanka ee dowlad goboleedka uu qaaday, sidoo kalena ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa xilligan u shaacisay tallaabooyinka xiga ee loo qaadayo. Xogo la helaya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee arrintaasi xilli hore isla meel dhigeen. Sidoo kale dalalkii dhisi lahaa dekedda ee muddo markaasi ee qeyb ka qaadan lahaa dhismaha dekeddaasi la diyaariyey, sida xogaha lagu helayo. Sidoo kale waxaa dhowaan lasoo bandhigay naqshadda dhismaha dekedda Laasqoray ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo muhiimad gaara siinaysa. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid ay kaga gudbi karaan baahida weyn ee dekedeed, culayska xooggan ee ganacsi iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo muhiim u ah, xilli sidoo kale cadaadis weyn ay kala kulmayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari dowlad goboleedyada deriska la ah ama maamulada sida Puntland iyo Somaliland oo dhankooda si weyn ugu hanqaltaagaya arrinta dekedda magaalada Laasqoray. Sidoo kalena si weyn xilliga markaasi ee halkaasi toddobaadyadii ugu dambeeyey geynaya ciidamo iyo tallaabooyin kale.
Waxaan bulshada leenahay cid kasta isdiiwaan
gaadho. Ciddii isdiiwaan gelisa ayuunbaa dalka xukumaysa.
Dadka waxaan leenahay isdiiwaan geliya, dana fara badan baa ku jira.
Waxaan ku baraarujinaya dhammaantood inay isdiiwaan geliyaan, majaaniskaa laga faa'iidaysto, majaanis dahabi. Waxaan bulshada leenahay cid kasta isdiiwaan geli oo gala tirakoobka diiwaangelinta. Waa mahadsanta.
Waxaan halkan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka. Waxaan kaloo waxa weeye halkan aan ku baaqayaa dadku inay isdiiwaan geliyaan, sidaa garaadku sheegay. Diiwaangelintu waxyaalo fara badan bay waxa weeye qiimo u leedahay. Mar waxa weeye waxaad ogaanaysaa tirakoobkaaga markuu saxan yahay, capacitigaaga iyo awooddaadaad ogaanaysaa tira ahaan iyo waxa kuu soo bixi doona mustaqbalka marka Soomaaliya ay xisaabtamayso. Marka waxaan leeyahay waa in la isdiiwaan geliyaa gobolkan, waa in la iska diiwaan geliyaa gobollada kale ee waxa weeye Cayn iyo waxa weeye Waqooyi Bari waa in la iska diiwaan geliyaa. Waxa weeye golayaashii deegaanka soo socda. Marka waxaan ku baaqayaa annagoo dhaqankii oo afkii dadkii deegaanka ku hadlayna in la isdiiwaan geliyo, kaadharka la qaato oo sidaan u qaadanay loo qaato, oo waxay database-ka la galo, oo waxa weeye qof kasta oo codayn kara uu kaarkiisa qaato. Taasna inaga waxa weeye future-keenna iyo nidaamkeenna iyo dowladnimadeenna ayay u wanaagsan tahay, oo waxa weeye waxaynu noqonaynaa dad urursan oo database-kooda iyo taladooda iyo tiradoodaba waxa weeye ay ku jiraan muxuu ahaa gacantooda. Waa la yaqaanaa tirakoob, diiwaangelina waa la garanaya. Waa mustaqbalka qofka doonaya ama deegaanka doonaya inuu waxa weeye ama dowladda federaalka miisaan badan ku yeesho ama dalkiisa iyo deegaankiisa lagu tixgeliyo. Marka tirakoobku way soo dhammaatay wixii qabiilka la odhan jiray. Hadda waxaa loo gudbayaa waxa weeye waxa la yidhahdo one man one vote. Haddii Soomaaliya taa ay gaadho, ciddii isdiiwaan gelisa ayuunbaa dalka xukumaysa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan joogno wasaaradda waxbarashada magaalada Laasacaanood oo ay ka socoto diiwaangelinta, isdiiwaangelinta doorashooyinka dowladaha hoose. Runtii waxaan rabnaa dadkan inaan ku dhiirin gelino inay isdiiwaan geliyaan. Dadka waxaan leenahay isdiiwaan geliya, dana fara badan baa ku jira. Adduunka waxaa lagu saleeyaa tirakoobka dadka meeshaa degan, biyaha loogu saleeyaa, waxbarashada loogu saleeyaa, caafimaadka loogu saleeyaa. Populationka marka la ogaado, capacity-ga laguu keen, ma garanaysaa, dadku ay xitaa.
Maamulka waxuu yeeshay dekado yeeshay. Waxaan rajaynaya dekadii Laasqoray inaan maraan dheerayna wax ka soo dejinno. Oo dabcan xarunta emergency-ga national ama SEOC la yidhaahdo, State Emergency Center, ayaan runtii rabnaa inaan dhisno haddii la yidhahdo ra'iisul dhagax maareynta musiibooyinka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Runtii farxaday ii tahay. Runtii maalmaha soo socdaan si joogi doonaa. Xildhibaan Fahiima waa idinkaga mahad celinaya, adiga iyo wasiirka kulli dhimaan. Maalmaha soo socdaan si joogi doonaa haddii la yidhaahdo, waa warbixinta kala qaadan doonaa. Laakiin dabcan hay'adda SODMA ma aqoonteeda magaala waddankaani isagoo maamulkii SSC ah ayay joogi jirtay. Hadda oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana way idila joogtaa haddii la yidhaahdo. Annagu waxaan ka shaqaynaa arrimaha gargaarka, maalinta musiibooyinka, xaaladaha degdega ah. Dabcan xarunta emergency-ga national ama SEOC la yidhaahdo, State Emergency Center, ayaan runtii rabnaa inaan dhisno haddii la yidhahdo ra'iisul dhagax. Maamulka waxuu yeeshay dekado yeeshay. Waxaan rajaynaya dekadii Laasqoray inaan maraan dheerayna wax ka soo dejinno. Oo dabcan.